Salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dhalad Show. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo Mareykan iyo reer galbeed ah oo la hadlay wargeyska Middle East Eye, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa dhambaal aad u dheer u diray la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka Tahnoun bin Zayed, isagoo si adag uga cawday dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta Abu Dhabi ee dalalka Suudaan iyo Yemen. Warqadan oo la diray toddobaadyo uun ka hor ayaa xambaarsanayd liis tafaftiran oo ku saabsan tabashooyinka Riyaad, ayadoo dhanka kale albaabka u furtay wadahadal iyo dhexdhexaadin uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga Khaalid bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha walaalkiis. Dhambaalka ayaa si toosa ugu socday Tahnoun bin Zayed oo loo yaqaano Sheekha Sirdoonka, waxaana lagu cadeeyay in Sacuudiga uusan mar dambe u dulqaadan doonin dagaalka sokeeye ee Suudaan, xilli dalka ay deriska yihiin ee Imaaraadka uu taageero xoogan siinayo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Sidoo kale Riyaad ayaa dhambaalkani ku difaacday faragelinteeda milatari ee Yemen, ayadoo ku sifeysay tallaabo lagama maarmaan u ah sugidda amniga qarankeeda. Sacuudiga ayaa bishii Diseembar weerar ku qaaday xulafada gooni goosadka ah ee Imaaraadku taageero ee koonfurta Yemen, wuxuuna tan iyo xilligaas bilaabay olole uu ku doonayo inuu gebi ahaanba meesha kaga saaro saameynta Imaaraadka ee dalkaasi. Warqadda ayaa dib u xaqiijisay in Sacuudiga uu Yemen u arko mandiqad hoos timaada awoodiisa iyo saameyntiisa, islamarkaana Riyaad ay qorsheynayso inay si buuxda mas-uuliyadda ula wareegto dalkaas ay colaaduhu halakeeyeen ee xuduudda la wadaaga. Maxamed bin Salmaan ayaa warqadiisa ku tilmaamay go-aanka Imaaraadka uu taageerada militari ku siiyey golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta Yemen ogolaansho la-aan inuu yahay qadcas. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee xiisadan sii huriyey waxaa ka mid ahaa duqeyntii Mukalla dabayaaqadii bishii Disembar. Diyaaradaha Sacuudiga ayaa duqeeyey shixnad hub ah oo Imaaraadku lahaa oo ku sugnayd dekedda magaalada Mukalla. Taageerada dowladda Sacuudiga ayaa taageero xagga cirka iyo sirdoonka ah siiyey dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay si loo wiiqo awoodda kooxda gooni-goosadka. Fashilinta qorshe diblomaasi ah. Warqadda ayaa si kulul Imaaraadka ugu eedeysay inay horaantii bishii Janaayo soo agaasimeen howlgallo qarsoodi ah oo Yemen looga saarayo hogaamiyihii hore ee STC ee Ciidaruus Azubeydi, kadib markii lagu soo oogay dembi ah khiyaano qaran. Doorka Washington iyo fariinta dadban. Mas-uuliyiinta reer galbeedka ayaa Middle East Eye u sheegay in inkastoo warqadu aysan lahayn saxiix rasmi ah, haddana qiimeynta sirdoonka Washington ay muujinayso inuu soo diray Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale dhambaalka ayaa u muuqday mid loo qoray in Washington ay aragto si Sacuudiga uu usoo bandhigo dhibaatooyinka uu ku qabo Imaaraadka, inkastoo erey bixinta warqada lagu xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid walaalnimo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan si fagaare ah u qirtay markii ugu horreysay khilaafka u dhexeeya labada dal ee xulafada la ah Washington. "Runtii khilaaf ayaa u dhexeeya," ayuu u sheegay saxafiyiinta, isagoo raaciyey in si aad u fudud loo xalin karo. Sida warqada lagu xusay, Sacuudiga ayaa muujiyey yaab ku aadan in Imaaraadku aaminsan yahay in Riyaad ay ku cadaadisay Mareykanka inuu cunaqabateyn saaro Abu Dhabi. Middle East Eye ayaa horey u kashiftay in dhaxal sugaha Sacuudiga uu qorsheeyey inuu Trump ku cadaadiyo arrinta Imaaraadka iyo taageerada RSF markii uu booqday Aqalka Cad bishii Noofembar. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in ololahaas Riyaad uu ahaa dhibicdii ugu weyneed ee Imaaraadku ku dhiirigelisay inay taageeraan duulaankii ciidamada gooni goosadka Yemen ee bishii Disembar. Waa kuma Tahnoun bin Zayed? Dhambaalkan ayaa iftiiminaya doorka muhiimka ah ee Tahnoun bin Zayed ku leeyahay dejinta xasaradaha dalkiisa. Wuxuu ka mid yahay lixda caruur ee loo yaqaano Bani Fatima, oo ah wiilasha uu dhalay aasaasihii Imaaraadka Sheekh Zaayid bin Suldaan iyo xaaskiisii Faadima binti Mubaarak, waana koox uu ku jiro madaxweynaha Imaaraadka ee Maxamed bin Zayed. Tahnoun oo lagu yaqaano muraayadaha madow ee indhaha uu ku xirto xaalad caafimaad darteed, ayaa maamula hanti qaran oo lagu qiyaaso 1 trilyan oo dollar. Mas-uuliyiin Carab iyo Mareykan isugu jira ayaa ku tilmaamay shaqsi ka dabacsan kana tallaabo ogaal badan madaxweynaha walaalkii ah. Tusaale ahaan, isaga ayaa hormuud ka ahaa soo celinta xiriirkii Imaaraadka iyo Qatar kadib go'doomintii 2017-dii. Isku soo wada duuba, warqadani waxay hoosta ka xariiqaysaa in maareynta khilaafka diblomaasiyadeed ee culus uu noqon doono arrin qoys oo ay u xusul duubanayaan walaalaha maamula labadaasi dal ee awoodda badan.